Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Waxaan halka kan uga baroordiiqayaa, Allah u naxariistee, geeridii ku timi Xariir Xasan Cali Kaar oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Marxuumka Ilaahay jannadii fardowsaha ku casumo, marxuumka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, marxuumka Ilaahay su-aasha ha saloosiiyo, marxuumka Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay idankii ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, qof saaxiibad cibaadu ahaa, Ilaahay siciid buu ahaa. Wadhay xerday intaas ayaan Ilaahay la hortegayaa. Xariir Xasan Cali Kaar wuxuu ahaa qof aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin baynu leenahay. Sidoo kale anaguna ehelkiiyo qaraabada waxaan u diraynaa samiriya imaan baanu leenahay. Jimco wanaagsan, saaxib Cali.
Sidoo kale, sidoo kale.
Haye, maxaad war haysaa iyo wacaal?
Waxaan war hayaa dhowr arrimood.
Waayahe, anigu waan kaaga horreeye. Maanta boqorkii weynaa ee boqorkii Geeska Afrika, Boqor Buurmadow, wuxuu la kulmay madaxweynihii cusbaa la doortay. Wuxuu yidhi salaan iyo ducaan ugu tegey, talena waan u gudbiyey buu yidhi. Bal arrintaa ka warra, Calow.
Waxa weeye, halkay sarti ka qulmi jirtay bay durba maraysaa. Durba halkay sarti ka qulmi jirtay ayay maraysaa.
Waaya.
Dee dowladan Buur Madow xidhiidha dowlad Somaliland kama ahaba markeeda hore. Marka waxa weeye, sarti qulmaysaa maxay ahayd dantee?
Waaya, maxaad uga jeedaa sar baa qurmaysa, Calow?
Waxaa qulmaysaa aan uga jeedaa waxaa weeye, maanta wuxuu salaan iyo ducaan ugu tegey. Waa halkii layska soo galaangeli jiray, waa hoogagiisii. Hadda taluu soo siiyey. Taladaa Buur Madow warqad bay ugu qoran tahay, warqad ayay ugu qoran tahay.
Waaya.
Warqad hadday ugu qoran tahayna, Buur Madow waa eegayaa. Mar warqaddii buu la soo baxayaa, inta qodobay ahaydna wuu hayaa. Hal qodob hadduu Cira ka dhaafo, arbac bay isku odhanayaan oo isku dhacayaan. Hal qodob hadduu dhaafo waa isku dhacayaa. Ninkana waa nin lasoo doortay oo wixii markaa uu hayey dee kuwa shaqayn kara. Wax tala qof quri soo gudbiyey waxa weeyaan, dee tala Somaliland bay maanta u taallaa iyo arrimo badan oo de culayskooda leh. Markaa halkaasaa la iskaga dhacayaa.
Waaya, Calow, boqorku waa kingmaker, waa boqor sameeye. Xadhiggiisa miyuu ku degdegaya Ciro markaa?
Dee kuwii horeba miyaanay xidhi jirin? Wuxuu kaga duwan yahay isagoo dhisay ayuu weligii horta Buurmada wuxuu yidhahdaa qofkan waa soo dhisa oo waan ku tabca oo kanaan u geey oo kanaan dadka oo dhanina intay maanta CV ka dhigtaan waa intaa uun. Hebel baan soo dhisay, midaan habeen meel kaaga soo wareegin, geed kaaga soo wareegin ayaa ku odhanaya waa soo dhisay, waanu guureeyey, waanu dhaxay, waanu aye. Iminka Muuse Biixi dee intaan anigu qabtay inaad markhaati ka tahay halkaasaa intaan khalad iyo saxba aan taageerayey, intaan taageerayey waad arkaysay, khalad iyo sax labadaba badheer baan inta ahay. Waxaanan arkayey iyo inuu yahay nin dalka iyo dadkaba dee difaaci karaya oo ku filan.
Waar Calow, dee adigu Muuse maa taageeri jireen, reer Habar Awal leedaad jecesha.
Haddaan jeclaado miyaanay muwaadiniin ahayn? Maxaa dembiya ku jira? Reer laan la jeclaanba, Habar Jecluunbaa sanadkii walba marna reer nacdo, reerra jeclaataa. Dabeecadda iyo dhaqankaa dee.
Oo xiisoolayaal noqday baad leedahay.
Waa xiisoolayaalo, anigu waan ka duwanahay dee. Ilaa iyo maalintaa garaadsaday Habar Jeclo ninay shalay kuu caayayeen bay maantana ku ammaantaa.
Waaya.
Waa dhaqan, maaha wax kale.
Waaya.
Waxa weeye jacaylkooduna waa beribayd. 4 casho markuu shaqeeyo, maalinta shanaad ma shaqeeyo gawladii.
Waaya.
Dee waxa weeye, haddaanad igu xisaabinaynin, waanad igu xidhiirinayn qolada tolkaya, anigu dee sidaa ma yihi oo waa ka duwana.
Waaya.
Aye.
Cakusoo maanta hadlay wuxuu yidhi malaha garabdaar baan leeyahay oo wax laygu ilhaameeyey inta lagu kala badinayo waa sii sheegayba 182 kaba. Dee bal arrintaa ka warran.
Meeluu ka sheegaya dambaynu arag, meeluu ka sheegayo iyo fiidyo uu hayo iyo wuxuu markhaatiya iyo wax uu golo keeno midna ma hayo.
Arrinta hore.
Arrintaas waxay u eg tahay tii haysatay Muuse Biixi.
Tii haysatay Siilaanyo, tii haysatay Daahir Riyaale, tii haysatay ina Cigaal ee ahayd. Waxaas beri horaan sii sheega, beri horaan tilmaama, beri horaan caynkaa idhi. Waxaan idhi Wadani wuu soo baxaya, waya nin weyn baa kasta soo taagaya. Waa anigii maalintii ku yidhi, hebelow, Wadani wuu soo baxayaa. Yaa naagta niyo ninka miyaa lagu faraa? Kaa joojida barnaamijka wado. Waan kuu sii sheegay inuu Wadani soo baxayo. Waxaan sii sheega in Kaahna ka daba imanayo. Waxaan sii sheega in intaasoo 100,000 uu ku badinayo. Waxa weeyaan nin waliba CV buu ku doonaya. Wuxuu leeyahay, Ciraw ha iga tegin, ha iga tegin. 560 Garxajisaa wada riyoode oo nin waliba bilaa iyo waxaa ina caga weynaa lahaa waa riyoodee. Aadhe, ma wada riyaa wax ku doonaysaa?
Maxaa tiri? Garxaj soo dhamay riyoodeen?
Ha, bal idinku isku filaysiya, adaga waxba hana siinine.
Waay.
Garxajisow, 18-kii ardaaya Habar Yoonis inay soo dhaafi weydaan ka baqaya kowladii. Waayo inay sidaa tahay waxaan kugu caddaynayaa dee Daawuud Garxajis iyo Siciid Garxajis soo maaha? Durba waa kuwa de Ciidagal sii cabanaye ay riyada ku waasheen ina caga weyna riyooday. Cabdillaahi Cukusaan weligiiba seexanay riyooday. Haye, waxaa isaguna riyooday oo fareen oo awliye looga yaqaano halkan ayaa yidhi waan riyoodayoo riyadayda waa shaqaysa. Yaa inoo hadhay? Caddo Gude iyo ina Jaambiir iyo Boqoraabi baa hadhay inay ina riyoodaan. Waa adiga arkay nimankii cidu xigi inay riyo wax ku doonayaanoo ay wax kale ka soo quusteen, waad arkaysaa dee.
Gurigii guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye xisbil xaakimku, waa jaam. Baabuurka baakinka taagan dhaafi kari maysid. Qolyihii aan isku deegaanka ee Salmadow waa ugu horeysa laylo meesha hoganaysa. Madaxweynihina uu yara baxsado, wuxuu yidhi waar dadka waxaan yara gaaraya cimrada, bal arrintaa ka warran, Calow.
Yuu kaga sii tegey ma ninkii gaabnaa?
Dee wuxuu yidhi guddoomiye Xirsow sii celceli dadka, bal anugu waa yara baxayaa. Dee halkaasay howla marayaan.
Dee waxa weeye, walle wuxuu yidhi hala qale quraabkeed baa lagu soo qabaaba, qolo weliba qaybteed quraxday ku dubato, wax se qalad ka joogaa qubanaha dambeeya qarka soo jafaaya buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqe wala reebaa ogahay mana guure mana nagaado. Halkana reerkii dhammaa idinka odayga ahaa eedhe ee Ciro, madaxweynaha cusub ee aan weli la dhaarin ee dhaartu u harsan tahay, madaxweyne Ciro, anigu waan hambalyaynaya waana salaamaya, laakiin walle waaya way ku haystaan. Yaa xaggana waxaa toorri kaga hayaa Buurmadow, xaggana Xirsi baa mid kaga hayaa kowladii. Marka waxaa weeye inankii Casaare halkan u taagayo wuxuu doonayaa saami. Waa ninka yidhi saami iyo baan isku doonayaa iyo xisbi. Walle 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 maadi waa meel qabsoo waana meel dhow buuri. Walle maadi waa meel qabsoo waana meel dhow. Wax kasta oo aan dar Ilaahay iyo hor Ilaahay iyo daacadnimo iyo wanaag lagu dhisin ma sii socdaana, way burburaan. Kowladii meesha dulmi baa laysu bahaysta. Kowladii ayaa dhow bay qarxaysa. Caanuhu dhowaa waxay ka quban ciil dar loo qabay. Salamada aad sheegayso 18 xil baa ku duuban aan dowlad bixisa caalamka laguma arag. Waxay doonayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta Iyo janankii ciidamada.
iyo janankii ciidamada.
Wallaahi sagaal xil bay doonayaan. Halkee looga keenayaa? Waa tane. Waa nimanka rumaystay wixii kambeynka lagu doonayey iyo waryo. Horta dareerkayga ilbax baan u haystay anigu. Waxaa la yidhi nin baa beri gabadh la sheekaysan jiray, gabadh buu la sheekaysan jiray baa la Gabadhaa wuxuu u geyn jiray hadal wanaagsan buu kula hadli jiray, cuntada waxay doonaysa u soo qaadi jiray.
Waaye.
Ninkaasu gabadhaa cod hadal wanaagsan buu kula hadli jiray oo cunto wanaagsan buu u keeni jiray oo marba maxaa kaa bedelaa buu odhan jiray, oo haddii ay meel u baahato gaari u soo qaban jiray. Dabeedna waagii dambe isguursadeen. Markay isguursadeen ayaa habeenkii dambe sheekaysteen oo waxaa tiri, waryo horta waxaan ku weydiiyey, sidii berigeedu sheekaysanadii ma tihide, hadalkii wanaagsanaa ma lihid, jacaylkii iyo muxubadii ma lihid, maxaan ku dhahdaa, shaxshaxdii ma lihid, marxabayntii ma lihid, yo maxaa isbedelay bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, weli maad aragtay musharax guulaystaa? Maad aragtay weli buu yidhi musharax guulaysta ololihiisa sii wada? Anigu dadka kale ima quseeyaane, qolada kale weligoodba meelahan way tubnaan jireen oo way istaagtaagi jireen, oo qolada Faarax Cabdille Anigu bahawgaas kuma arag meelahane. Qolada Faarax Cabdulle weligeed ba halkan way tubnaan jirtay. Maalinta wax la cunaya iyagunbaa inoogu tiro badan, maalinta la dagaalamayana iyaga ugu yar. Waa walaalaheena muslimka ahi. Laakiin qolada Solomada waxaan u sheegayaa, miyaad aragteen musharax guulaysto sii wada hadalkiisa? Ilmaadareyaal, guddoomiyahana culayska ka daaya, madaxweynahana culayska ka daaya. Arrintiina campaign bay ahayd yaa. Marka waxaan idin leedaha, waxba haddii laga maarmi waayo waxbaa laydiin dhiibayaaye, ha noqonina kuwa ugu horeeya ee isqabsada iyagu ee sii kala dhintay ee isdile ee arladu way sii xiqdantay, ha noqonina. Eeg, dhegeyso. Markaa Cira wuxuu tegayaa baa la yidhi cibrada. Waxaa ka baqayaa inuu noqdo Nebi Muusihii Ilaahay uga waxyooday macnihiisii oo kale. Imanka dadku si kale u turjumayaane, Nebi Muuse Ilaahay wuxuu uga yeedhay buurtii Duurasiin oo yidhi kaale. 40 habeen buu maqnaa. Dadkiina wuxuu kaga sii tegey walaalkii Haaruun oo uu nebinimada Ilaahay uga baryey. Isagu uu soo noqday, waxaa u yimid dadkii oo dibi caabudaya. Waxaa leedaha, mudane madaxweyne, dalka adaa lagu doortay. Cimradu dee waajib maaha, faralla maaha, waa sunne. Wax sunno ah inaad uga tagta faral meesha ma taallo. Way culus tahay hawsha lagu dira. Ummad dhan baa ku dooratay, ha ka tegin. Yaa dadkiio dibi caabudaya yaanadu imane.
Waaya, waxaa baraha bulshada ka soo muuqday nin yar oo Burco beri inan ka kaxaystay, ma garan, Habar Jeclaha.
Wad wad, waa arkaa, waa garanaya waxa.
Haa, ninkii isagoo Laascaanood ka calaacalayo maanta muuqaal soo duuba. Muuqaalkaa maaragtay, Calow?
Horta mid baan u sheegaya ninka.
Waaya.
Adigu markii hore nin Dhulbahantaa oo dhalada oo gaaryahana ayaanu dee gabadhayda siina. Bulcuu nala deganaa, balaayo ma qabin, baasna ma qabin, dhibaatana ma qabin. Waxaanu arnay ninkii oo intuu guuray lagu soo dhaweynayo Lascaanood, way Lascaanood shaqo ka dhigteenoo eedhe. Nin baa maalintaa wuxuu yidhi, maantaanu ugu dareen buu yihi, heerkaanu marina nin iyo naagis qabana soo dhaweynay buu yidhi. Weli hadalkaasi wuu igu elegeya. Waxaa arkaya ninkii oo maanta calaacalaya, halka ka calaacalaya. Waxaan leeyahay, inaadeen adaga gabadh baa dee naga qabtaado, horta ku caayi kari mayno, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa laba mid. Mid saddexaad anigu kugu dari maayo. Labada mid ee aan kaa codsanaya waxaa weeye, gabadhii inaad ku wareejiso, u furto nimanka ka qalasyada ah ee laga caagay ee annagaba Lascaanood naga soo eryaday, kuwa inaad u furto oo mid nin ka mida ku wareejiso, annana aanu kula xidhiidhno. Ilaa haddii aanu dan yeelana iyadaanu ku soo eeranaynaa. Inantu waa safaaradee, maaha inantu inan la kala guursaday dee maaha. Waa taqaanaa dhaqanka Soomaalida, gabadha meel kaaga jirta waa safaarad kuu taalla dee.
Waaye, maxaa saluugta markaa adugu?
War dhegayso, ninku waa inuu taa yeelo oo nin qalas ahoo saa isugu kaajayo oo dhibilisanaya uu nala soo hadlo, ilaa gabadha anaa kafaalo qaato magantayda ay tahay oo guursanaya ee aniga igu ogaada. Iyo inaad adigu aad yeeli weydo, inantaydii nagu soo celiso oo gacantayada ku soo celiso. Wixii aad maanta ku hadlaysay wax adiga ku wanaagsanna maaha, adigana wax noo wanaagsan maaha. Haddii aad marka hore aad ahayd dadka laga tirada badan yahay, ila adigu kumaanu aqooni, ila gabadha iyada kumaanaan siineene. Adigu markaad xaggaa la qabatay gabadha iyadaadaanu kugu aaminay dee. Laakiin maanta labadiinna markaan saa u eegay, iyadaaba cabanaysa, adigu waad ooyeysa. Adigu nin inantayada la soo ooya.
Muxuu yidhi markaayaad ku haysataa dee?
Inaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meela daawanay ninkii gabadha inaga qabay ee aynu ku eeran lahaynba haddii xaalad inaga xumaato. Waxaanu isaga halkan ooyayo oo leh dumaashidii gaxashooda, dumaashidii caynka gala, dumaashidii ka dambeeya, dumaashidii aniga iyo eega way khaldantay. War ma ninkii waxaa odhan lahaaba, ninka odhan lahaabay ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex laahi loogu dhaartay halkaa intuu soo fadhiisto nin daayo, hadday naagi ku qaldanto naagtayda oo wallaahi oo bilaahda waxaana saa baas ugu jarjarlay sidaa ila tolkiibu dhex joogaaye dee mala qoladuna tolkii maaha baan u malaynaya. Waradeer heedhe heedhe, ciddaa tahay noo soo sheeg ee aanu kuula xidhiidhno. Allahagu hadduu alla yaama inantaydii noo soo celi.
Waaya.
Ama ninaanu ku aaminay ugee, adigu nin ma tihide.
Waxaa jira muuqaal baraha bulshada qabsaday Nin Dhulbaantaa muuqaal laga duubay oo ka sheekeynaya qaabkii dadka loo leen jiray. Bal arrintaa maxaad ka fahantay, Calow, xogteeda?
Waxaa ninkaas ahaa laandheera, laandheera dhalay buu ahaa. Horta dhegeyso, nimanka Dhulbaante lehe ma gaari karo. Waxa weeye weligii yaallihiiba wax kasta ha qariyo, inuu been sheego waa ka xaaraam. Wallaahi bilaahi, ninkaasu laandheero laandheera dhalay buu ahaa.
Waagi muxuu sheegay?
Dhulbaantidii anigu aan arki jiray buu ahaa. Iyo wuxuu yidhi, war maxaa beenta laysugu sheegaya, dadka loo xagxaganaya? Waxaynu Taleex baynu ku go'aaminay qofka cidda Somaliland la socota ee la shaqaynaysa madaxaa laga toogto. Dhulbaanta go'aan buu ku gaadhay, garaadadeennii baa joogay, waxgaradkeennii baa joogay, waa la go'aamiyey, waa lagu kala tegey, hawshu sidii bay u socotay buu yidhi. Kawladii waxaanu yidhi, innagu haddii waxba laga tegi waayo, innagu aynu wax kala guranno, laakiin cid kale haynoo sheegin. Wuxuu kaloo ninkaasu sheegay in qolada la yidhaha Ictisaam ee Lascaanood joogtay iyo Somaliland markaa isku wanaagsanaayeen, markii dambe way isku xumaadeen buu yidhi. Adiguna kacdoonkasaanu ka faa'iidaysanay buu yidhi. Dee waxa weeye nin Ilaahay garanayo, wax kala garanaya buu ahaa.
Markaa wuxuu
900 oo goor ba halkaa waxaan ka sheega inuu xitaa Jaamac keliya magtiisii la kala qaatay. Waa laygu diiday, waxaa la yidhi waa been. Ilaahay baa shalli qarxiyayo, waxaa la yidhi run baa lagu hadlaa, cid ku markhaati furtay ma weydide yaa.
Waayahay, magaaladii waxaa ka socda koobkii ciyaaraha.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ma daawatay, Calow?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, haa.
Haye.
Arrintii ugu qosolka badnayd baa ka dhacday.
Waaye.
Garoonkii ma daawateen? Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi garoonkii waa kaa rooggii Somaliland dhigtay inaad Jabuutaa waa qaatay buu yidhi, oo gurigiisa dhigtay.
Haye.
Wuxuu yidhi lacag baan ku lahaa. Markii loo tegeyna wuxuu yidhi waar waxa kanu kubad lagu ciyaaro iyo riwaayaddaas weyne dadka naftiisa badbaadinayo, raashin baan usoo siinayaa buu yidhi dadka. Gawladii ninka ale garoonkana ee lagu magacaabayna waxa weeye ninkii loo dheerayn jiray loo jiray Cabdi Bile Cabdi. Gawladii Jaamac Siyaad baa qaatay, iyagii baa imika isku haystoo laynoo qaybi. Waxay moodayaan wasadii inayna gooyaaba inay dahab tahay. Gurigiina Jabuutaawi buu yaallaa, waxaa lagu leeyahay qoryaha reeraa lagala taagan yahay. War balqodhaa iyo xerada aadhe ma meeshaasaa la leeyahay cid baa ku nool? Markaa waa daawanaysa meeshii jay ah ayaa saa loogu ciyaarayo, kasiibanaya ee ruugu murxanayo ayaa dhakhtarkii loola cararayay. Waxaa weeyaan yo xaalkii Laascaanood halkaasuu maraya. Waxaa leeyahay nimankaa hala soo gaadho, waxaa leeyahay nimankaa waxa lala gaadho, nimankaa reerewowgaya ama aynu tolka nahay, war nimanka waxa lala gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.